Magaalada Mekele ee caasimada deegaanka Tigray waxaa ka taagan xaalad aad u adag, iyadoo saddex shir oo kala duwan ay ka soconayaan. Ciidamada TPLF, saraakiisha ugu sarreysa ee TDF ayaa shir deg deg ah halkaasi ku leh oy ku sheegeen inay iyaguna tallaabo qaadi doonaan lagu badbaadinayo deegaanka Tigray. Getachew Reda iyo Debretsion oo kale hogaaminaya labada shir ee halkaasi ka soconaya ayaa iyaguna hanjabado culus hawada isu marinaya, iyadoo xogagan uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael ay doonayaan sidoo kale inay ka qaadaan madaxweynenimadii uu Getachew Reda sida kumeel gaadhka ugu hayay. Xaaladda gobolka Tigray ayaa si weyn looga digaya, iyadoo la arkayo ciidamo aada u tiro badan oo qulqulaya wadooyinka waaweyn ama bartamaha magaaladaasi. Sidoo kale Getachew Reda ayaa xidhiir la samaystay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, iyagoo laga baqaya inay Eritrea mar kale soo fargeliso gobolka Tigray. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna si weyn isha ugu haysa dharaayada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Burhanu, ayaa mar kale hanjabaad culus hawada u mariyay Soomaalida, isagoo sheegay ciidamada Etoobiya inay qudhigoodu ay gudanayaan waajibaad ka dhan ahaa amniga Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay inuu dalka Masar uu dhowaan usoo daabuli doono kumanaan ciidankiisa militariga dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan nabad ilaalinta ATMIS. Hase yeeshee Birhanu Jula ayaad moodaa inuu si hordhaca u doonayo inay kumanaan ciidan ah si sharci darra ay ku geliyaan gudaha Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya dharaagada ciidanka iyo Liyu Booliska oo xeryo lagu ururinayo si ay amniga deegaanka Soomaalida u sugaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa walaac aada u ballaaran ka muujinaysa inay dagaalada laga baqayo Soomaaliya Etoobiya inay ka dhex qarxaan, inay deegaanka Soomaalida ay saameyn ku yeeshaan ama dagaaladaasi ay kusoo fidaan. Sidoo kalete Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay war culus oo ka dhan ah SSC Khaatumo, isagoo ku hanjabay inay mar kale ay dib u qabsan doonaan gebi ahaanba Laascaanood iyo deegaanada uu maamulka Khaatumo ka taliyo. Xaaladan ayaa mar kale colaad ka abuuraysa deegaanadaasi, iyadoo SSC ay qudhigeedu ay diyaar garow aada u ballaaran wado. Sidoo kale Somaliland iyo Itoobiya ayuu khilaaf hordhaca soo kala dhexgalay, iyadoo Somaliland gebi ahaanba qunsulkii Etoobiya u fadhiyay magaalada Hargeysa ay ku wargelisay inuu dib ugu laabto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Xaaladan ayaa xaalad aada u adag ahaa, iyadoo gebi ahaanba aad moodid inay xaaladda colaadeed ee dalka Soomaaliya Etoobiya udhexayso ay deegaano iyo dalal hor leh ay salfan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, usoo dhawo. Waxaan tegaynaa caasimada Tigray. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Saddex shir baa ka kala socda. Shirkii uu hogaaminayay guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo qorshayaal waaweyn ayadana mar kale laga soo saaro, oo la sheegay in xilkii madaxweynenimada kumeel gaadhka ayadana laga qaadi doono Getachew Reda, ayadana xubinimada TPLF iyo gebi ahaanba in laga saaray iyo shirka lagana mamnuuco inuu kasoo qayb galo Getachew Reda. Waxaan ogaasnay inuu shir halkaasi ka watay. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye saraakiisha ugu sarreysay ciidanka TPLF ama raggii dowladda Etoobiya dagaalka culus la galay ee TDF ee qaybta militariga ee Tigray ayaa iyaguna shir qabtay. Waxay sheegeen inay tallaabo qaadayaan. Waxaa laga baqayaa inay inqilaab sameeyaan ka dhan aha madaxweynaha iyo guddoomiyahaba, oo labada shirba ay kala diraan, ayaguna ay gobolka Tigray la wareegaan. Xaaladdu ma fiicno. Sidoo kale warar kalaa soo baxayo inay dowladda Etoobiya tallaabo qaaday doonaysaa. Maxaan ka ogsoonahay wax ka taagan magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray?
Shida waa mahadsan tahay. Horta magaalada Makale iyo deegaanada ku hareereysan waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah. Xaaladaasna waxay tahay ciddii hogaamin lahayd TPLF ayaa laysku haystaa. Debretsion Michael ninka la yihahdo wuxuu leeyahay gebi ahaanba aniga ayaa laga dambeyn doonaa, mar dambena Getachew Reda lama soo hadal qaadi karo. Waxaa kaloo asagana hadlay Getachew Reda oo asagana shir qabtay, kadibna sheegay in asaga laga dambeyn doono, TPLF na asaga ku xirnaanta. Marka waxaa u dareemaysaa qolo kale ayagana waxaa leeyahay shir qabtayna la sheegaya. Marka TPLF waa isku dhacday, Tigreegu way kala socdaan. Marka hore waxay midnimadooda meel ku gaareen, Abiy Axmed kula ficiltameen, kula dagaalgaleen, kadibna heshiiska kula galeen oo ugu dambeyntii lagu soo afjaray Pretoria iyo Nairobi ka dhacay shirarkoodii. Marka waxaasoo dhan markii laga soo tago, hadda waxay leeyihiin ciddii hormuudka noqon laheeda laisku haystaa. Kala shakigana waxaa keenay in Getachew Reda laga shakiyey inuu Abiy Axmed xiriir la leeyahay oo uu hoosaasinayo, maadaama uu sheegay in magaca TPLF la bedeli doono, magac kalena lagu diiwaangelin doono dhanka iyo maxaa la Dowladda federaalka lagu diiwaangelin doono.
Dowladda federaalka.
Arrintaa markay dhacday, isqabqabsiga uu sii weynaaday. Haddana waxaa leeyahay maadaama shirar kala duwan ay qabsanayaan oo saddex meel oo kala duwan shirarka oo ka socdo, waxaa keliyahoo dhiman ciddii hogaamin lahayd Tigreega inay qolo walba soo saarto. Ninkan wuxuu leeyahay anaa hogaaminayo, ninkan wuxuu leeyahay anaa hogaaminayo. Halkaa xabadda ayaa ka bilaaban karto.
Oo labadooda mid ayaa lasoo afjari doonaa, midna wuxuu noqon doonaa hogaanka guud ee Tigreegu ay ka dambeeyaan. Marka dagaalka Tigreegu isku soo reebi doonaan kadib, Abiy Axmed oo dhoosh ka qoslaya wuxuu leeyahay markay soo kala baxaan ayaan aniga midka soo haro la macaamili doonaa, dagaal ha noqoto ama macaamiil kale ha noqoto oo maxaa la yidhahda wadahadal ha noqotee, kii soo haraa reerku u hari doono, kaasaan u diiwaangelin doona xisbigiisa Tigreegan hogaamin doono ama madaxweyne looga dhigi doonaa gudaha ee Tigreega. Marka waxaad dareemaysaa, Shido, in dagaal uu soo socdo Tigreega dhexdooda ah, kadibna dagaal dowladda iyo Tigray iyo haddana inuu soo socdo iyadana meesha way ka muuqataa, shaki la-aan waaye. Sababta labada qolo markay isdagaalaan, qolo kamid a dowladda Etoobiya usoo helin doonto sida sharciyan ah, waana wax lagu yaqaano oo labada qolo inay isku jabaan ay doonaysaa, qolo kamid ay garab siinaya, halkaasna dagaal weyna ka dhici karo. Marka waxaa isleeyahay, Shidow, ma sahlana xaaladda, Tigreeguna waxay wajahayaan xaalad aada u halis ah.
Gooniyow, waxaa shir qabtay qaybta militariga ee TDF oo ciidanka qaybta militariga ee qoomiyadda Tigray ama raggii la dagaalamay dowladda Etoobiya ee taariikhda lama ilaawaanka u dhigay labadii sane oo dagaalku socday. Saraakiishan waayadii ugu dambeysay way ka gaabsanayeen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha kumeel gaadhka iyo guddoomiyaha TPLF, ninka asna halkaasi shirka ka wada ee doonaya Getachew xataa madaxweynenimadii inuu kaga daba tago oo xilka uu ka xayuumiyo, xisbinimadina waa kii ka saaray, shirkana waa kii ka mamnuucay. Marka saraakiishan inay inqilaab sameeyaan magala, maadaama ciidanku ayaga uu hoos tago, ciidanka dagaalamayna ay ayaga yihiin, ma laga yaaba inay deegaanka Tigray la wareegaan oo hadday dowladda la heshiinayaan, hadday la dagaalamayaanba qorshayaasha ugu dambeya inay ayagu gaadhaan?
Wax walbaa dhici kara, Shidow. Marba haddii meesha dagaal ay noqoto, is-aaminaadir meesha ay ka baxday, wax walbaa dhici karo. Waxaa dhici karto in laisla gediyo, qolo aan loo malayna xataa xukunka ay la wareegtaa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto in labadan qolo midkood oo reerka u haro, sababto waa laba nin oo siyaasiyiin, waa laba nin oo hogaamiyey TPLF muddo kasoo ahaa, waxna fahansan qaabka isku hagardaameyn lahaayeen, waa mid waaweyn oo qorsheyn waaweyn isu dhigayaan. Marka waxaa laga yaabaa labadooda midkood inuu reerku u haro, ama waxaa laga yaabaa labadooda inay dhexda ka baxaanoo qolo kale horle ay soo baxdo, kadibna halkaas ay TPLF ku hogaamiso. Marka Abiy Axmedna waxaana dhan koroo kala socdaa, waxa dabka isku shiday inay iska hor yimaadaan Tigreega qalqaalinayan waa isaga. Qolo walba gooni ula hadlaa, wuxuu leeyahay qolada iska celiya, waxa wadanka qabsan rabo ayaga dulmi idinku hayaan, idinka waxa waye hoosaa laidin dhigay qolooyinkan kale. Marka afamxaarigu kula hadlaa qolo walba qolo mar wuxuu leeyahay is adkeeya oo idinka annaga idin garab taagan markaa dagaal bilowdaan. Marka waxaa umalaysaa inuu siriq u dhigayo, siriqdana way kusoo dhaceen. Marba hadday laba qolo iyo saddex qolo u kala jabeen, Tigreega waa markii ugu dambeysaan dhihi karnaa saaxadda siyaasadda ay kusii jiri lahaayeen.
Sidoo kale Getachew Reda waxaa laleeyahay wuxuu xidhiidh la sameeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Xidhiidhkani ma laga yaabaa inuu ka wado annaga idinka garabna siiyo odayga iyo gruubkiisa ama Debretsion iyo guddoomiyaha ka takhalusno, mise dowladda Etoobiya u heshiiyeen? Muxuu yahay xidhiidhkan dhex maray madaxweynaha kumeel gaadhka ee hadda wajahaya khatarta weyn iyo madaxweynaha dalka Eritrea?
Horta waxaa leeyahay Getachew Reda wuxuu xiriir toosa la sameeyey Afwerki, waxaan leeyahay xisbiga qaybta aniga TPLF, qaybta aniga aan xukumo, adigaan Afwerki isu kaa dhiibnay, waxaan doonaynaa inaad najahayso. Wuxuu yidhi marka haddaan idin jahaynaya saanad militarina waa idin siinaa, ciidamana waa idin soo diraa, idin gurmado. Waxaa go-aan idinka ah inaad qoladii kasoo horjeedana dhegta ku dhifataan, Abiy Axmedna aad xukun ka tuurtaan, halkaas aa idinku taageeri karaa, laakiin wax intaas ka horeeyo aa idinku taageeri kara ma jiraan.
Labadiiba waa inaad Abiyna la dagaalantaan buu yidhi.
Waa in Abiy la dagaalantaan oo yidhi, aad xukunka ka saartaan, taasaa idinku taageeri karaa oo yidhi. Ciddii idinka hor timaado intaadan Abiy weerar ku qaadina ayaga ka bilaabo yidhi, ciidamo iyo saanad military iyo wax walba anaa idin siin doono oo markaasi guul ayaa gaari doontaan. Marka ha ka baqinin oo yidhi inaad guul daraysataan, anaa saanad military iyo ciidan mar walba idin heegan idin ah, soo afjaro, isku daya arrintaas inaad samaysaan. Marka waxaa la dhihi karaa, shidoo, xaaladdu way adag tahay. Tigreeguna waxay isku dhiibeen qayb ka mid ah TPLF, waxay isku dhiibeen ninkii Afwerki, halkaas ay Tigreeg ka hoos galeen. Waxaana dhici karta xaalad afgembi ah oo Abiy Axmed loo soo wado inay jidka kusoo jirto, shidow.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Waa dhab, xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Madaxweynaha dalka Eritreana asagu wax hal ah gobolkaasi kama soo wada, dabka umu rabaa inuu kusii shido. Itoobiyana wuxuu rabaa uun in ayaduna xaaladeedu ay kasii darto. Halkana kursi gaaban ayaa laskugu wada fadhiya. Magaalada Makalana saacad kasta xabadda ayaa ka qarxi karta, iyadoo xogagu ay hanjabaadihii ugu dambeeyey ay isu soo direen, qolaba ay qolada kale ugu hanjabtay inay tallaabo ayna mahadin doonin ay ka qaadi doonto. Labada ciidan ayaana la kala safan. Waxaa la arkayaa ciidamada guddoomiyaha oo hoolka si weyn u hareereeyey, ayagoo wadooyinka soo galan, roondooyinka meesha Getachew Reda sidaasoo kale uu sameynayo. Saraakiisha ugu sarreysay qaybta militarigana ay bashir ku jiraan, go-aan ayaguna ay qaadan doonaan. Dowladda Etoobiya kursi gaaban ayay ugu fadhidaa, iyaduna way yaaban tahay saddexda jihe ee kala socda midka ay garabka sii doonto. Getachew Reda qudhigeeda dowladdu shaki weyn ayay ka qabtaa, oo waxaa la socdaa baa laleeyahay niman aad qudhigooda u mayal adag oo Tigrayga ka mid ah. Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda deegaanka Soomaalida kulamo ayaa ka soconaya ay saraakiisha ciidanku ay yeelanayaan, kagana tashanayaan amniga deegaanka Soomaalida sidii loo adkeyn lahaa.
Colaadahan waayadan u dambeeya loo durbaantumaya ee dowladda Etoobiya kowga ka tahay ee duulaanka ay ku tahay dalka Soomaaliya sidayna u salfan lahayn ama ayna jamhado ee maarata looga faa'iidaysanaya arrintaasi ayna gudaha deegaanka Soomaalida ayna dagaalkaasi ayna ugu soo biyo shubin ama ayna soo gaadhsiin ama deegaanka Soomaalida una colaadani ayna qayb ka noqonin ayaa ciidamadan loo diyaarinayaa baa laleeyahay. Ciidamo badan ayaana la abaabulayaa. Saraakiishana seminaaro waxaa loo qabtay laleeyahay xuduudka deegaankeena keliya ayaad mas-uul ka tihiin, wax ka baxsan shaqadiina ma aha. Howlo culus baa socda. Dowladda Itoobiyana qorshayaasha ay wadatay waxaa waaye in ay Soomaaliya ay si dhab ah ay maarata ay ugu duusho oy ku qabsa ku qadimaysida ay noqoto dagaalna ay ku qaado waayo. Marka Etoobiya labaa su dul saaran, waxay is leedahay ciidamada deegaanka Soomaalida haddaad isticmaasho amay Soomaali kugu noqdaan oo hubki waaweyn intuu gacanta u galo ay kugu soo jeeyaan, way iska ilaalinaysaa. Waxay leedahay xuduudkiinu ka adkaada, laakiin ciidanka federaalka meeshuu doonuu qabanaya, meeshuu doonuu u gudbayaa, shaqadiisana waa uu gudanaya. Ee gooni dib baan kugu soo laaban. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya warbaahinta Etoobiya waraysi siiyey waxa uu sheegay in Etoobiya ay lagama maarmaan tahay inay waajibaadkeeda gudato, oo uu sheegay amniga Soomaaliya ay waajib ka saaran tahay inay Etoobiya gudato ayadoon cidnana aan maarata uga hibaysanin. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale uu taliyuhu sheegay waxaa waaye, wuxuu yidhi looma baahna ciidanka Masaarida. Ciidanka Masaarida wuxuu yidhi inta in la fogida ay Soomaaliya u jiraan annagaa xaq ogala buu yidhi, annagaa usoo dhimanay, annagaa usoo fikirnay, annagaa dowladnimada Soomaaliya wuxuu yidhi udubada u aasnay, tanay maanta ku naaloonaya annagaa u dhisnay buu yidhi. Marka inay cadowganaga ay raadsadaan oo amni ka raadsadaan, taas wuxuu yidhi cidaan ka aqbalayna male, Soomaalina kama dhegaysanayna, annagaan xaq ula amniga Soomaaliya inaan sugno, meesha Masaarida la gelinaya annagaa xaq ula buu yidhi. Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Sidoo horta Birhanu Jula waa nin booto badan oo weligiis dagaal aan gelin. Dagaal rasmiya ee dowladda Etoobiya ee gashay muddooyinkan dambe Birhanu Jula hogaamiyena ma jiro. Weligiis ciidanku ka mid ahaa. Waa nin brobagando badan oo aan ogeyn qidada dagaalka iyo siday wax noqon karaan. Hadduu Birhanu Jula awood leeyahana dagaaladii lala galay Fana ayuu soo afjari lahaa, oo aan ognahay meesha oo markaasi dhigay nimanka la yiraahdo Fana oo ilaa hadda tawar uu la-yahay. Waxaa kaloo ka guuleysan waayey Ola oo gudaha dalka Etoobiya ka dagaalanta, isla Oromo ah, wuu ka guuleysan waayey. Marka u malaymaayo hanjabaadan oo dirayo iyo annaga amniga sugayno iyo Soomaaliya annagaa mas-uulka iyo annagaa Soomaaliya gelayno iyo annagaa wax qabanayno iyo Masar waxma qaban karto, waxaasoo dhan cabsiyaa keenaysa aniga aaminsanahay. Sababtuna waxay tahay Etoobiya maanta quwad muuqato oo hubeysan oo saanad military leh oo zaadkeeda iyo waxeeda u dhamaystiran yahay ee Soomaaliya weerari karto horta ma jirto. Laakiin waxaa waaya dhoola tus wax la yiraahdo oo cadowgaada markano iska jebi wax la yirahday sameynayaan, oo le Masaarida la tusiyo, baabuurta lasoo bandhigayo, godadka saldhigyada la isku diyaarinayo, xuduudaha la tegayo, kontarool la sameysanayo, ciidamo badanaa la geeyey. Waxaas dhaqdhaqaaqaas oo dhan waxaa la tusinayaa dadka, waxaa la tusinaya Masaarida iyo Soomaalida oo laleeyahay Etoobiya way kacsan tahay, dagaala u diyaar garowda. Laakiin tabar ma jirto, gudihiisa ayaa buko Abiy Axmed, mana awoodo inuu xataa 50,000 oo ciidana oo u diro xuduudka Soomaaliya oo yidhahda kasoo dagaalama. Haddii 50,000 ama 100,000 oo ciidan intay baxaan ee dagaal Soomaaliya u aadaan, Abiy Axmed gadaashiisuu ka arkaya. Inta hadda hortaagan ee celcelinaysa waa ciidamada Etoobiya. Waxay meel ku hayaan ay ku celinayaan, maxaa la yidhahda, qoladan, maxaa la dhahaa, Fana meel ku hayaan, qolada kale Tigrayga meel ku hayaan oo hor dhooban yihiin, waxay kale meel ku hayaan ayaga kaleeto, qoladan kale ayagana meel ku hayaan la yidhaahdo sheega Fano. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu ay halis ku jirto. Abiy Axmed markaa duu yara intaas hadaa kasoo gudbo oo anaa caloosheeda bugtaan banaanka wax ka qabana oo zaanad military inta qaato aan dhul Soomaaliyeed qaadana, taas horta waa fashil. Soomaaliya iyadoo hogaami kooxdii joogaan oo laaluush la kala siiyo oo Etoobiya ay kala wareejiso ayaa markay saan u socon weysa. Waxaa lagu leeyahay hadda kahor waxaa jira qorshe ninka la yidhaha Mingista uu dejiyey oo ahayd, maxaa la dhahaa, inuu la weeraro gobolada waqooyi la qaato xeebaheeda ayuu Mingista dejiyey. Mingista asagoo qorshahaas leh ayaa xukun ka dhamaaday oo waqti ka dhacay. Markuu ka dhacay Mingiste, waxaa haddana lagu dayay Meles inuu arrintaas sameeyo. Melesna wuu diiday. Dowladda Talyaaniga usoo jeedisay inuu Meles xeebahaas qabsado ayaa loo soo jeediyey. Wuxuu yidhi maya, ma qabsan karna xeebahaas, dhibaato badana kala kulmayna. Melesna wuu diiday. Tanna waa isku daygii saddexaad oo Abiy Axmed arrintii Meles ayuu la socdo, isagana sidaas isku daya. Marka arrintan waxaa lagu leeyahay in xeebaha gobolada waqooyi la qabsado mar hore qorshahan uu jiro, Mingistaa soo jiray waqtigii, maxaa la dhahaa, Melesna oo soo jirtay ilaa 93 ilaa hadda arrintan socotay. Marka Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu arrinta fuliyo. Mar hadda kahor Meles Zenawi markuu haystayna Soomaaliya oo galay ciidamadiisa 2007-dii, wuxuu yidhi waxaan doonayn inaan bad meel bad aan tagno, laakiin waxaana fashiliyo yidhi ciidamana la dagaalamo muqaawamada ayaana fashiliyo yidhi. Marka wuxuu yidhi haddaan aniga fashilmo, ninka iga dambeeyaan fashilmi doonin yidhi.
Marka waxaad dareemaysaa in qorshahan qorshe dheer oo soo jiitamaya uu yahay in badaha iyo xeebaha Soomaaliya la qaato, laakiin Soomaaliya hadda sidoo way ka duwan tahay, ciidamo ay leedahay, waxaa la dhahay saanad military haysata oo casriya, sidii horena xaaladdu maaha. Markas Etoobiya se u malanaysa ma ahee, Soomaalida hadday xabad bilaabato kor iyo koonfur iyo bari iyo maqsharib ay iskaga imaanaysaa, dagaal ayay nala gelaysaa Etoobiya. Marka Etoobiya way og tahay in kacdoon xataa dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wajihi karto, dhibaato weynna u imaan karto. Marka lafaheeda ilaashanaysaa. Burhana Jula bootidiisana mid meel gaaraysa ma haysaan aaminsanahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka aya waxaan tegaynaa Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, wuu hanjabay, Og buu soo gaadhay maalinimadii shalay ahayd. Halkaasi waxa uu ku qabtay shir oo kula hadlayay ciidamo aada u tiro badan oo muuqaaladooda la baahiyey. Muuse waxa uu yidhi intay taaka ka mid ah Somaliland dhulkeedii Ingiriisku uu aqoonsanaa ama aan Somaliland loo aqoonsan yahay inta ay maqan tahay gamci mayna buu yidhi. Ciidamada uu soo bandhigayna cududooda military waa arkayno, dee ciidamo aad u tiro badan baan. Xataa dadka qayba waxay leeyihiin ciidamadan muuqaalku aad buu u ballaadhnaa oo dee ciidamadu aad bay u fogaayeen dhulka ay baaxadda ay safsafka ugu jireen. Qaybta horun baa lasoo mari leeyahay Soomaalida, wejiyada dambena Soomaali ma ahayn baaba leeyahay oo qolyo oromaa loo malayn oo aad u tiro badan inay la socdaan. Muuse ma laga yaabaa inuu mar kale Laascaanoo tago?
Horta Muuse Biixi Cabdi sidii loo malaynayo ma noqonin in magaalada Og inuu tegi weyn doonaa loo malaynaya, laakiin ugu dambeyntii wuu tegey. Saanad military oo markaas aada u sareysan wuu la tegay meesha, inkastoo laleeyahay xaalad cakirnaan ayaa meeshaas ka jirtay markuu tegayay. Ugu dambeyntii dadka shacabka u qudbeeyey, wuxuuna sheegay ciidamada inay heegan galaan, inuu markaasi doorashada aan lagu degdegi doonin ilaa iyo dhulka Somaliland gacanta lasoo wada geliyo, oona ula jeeday gobolka Sool in dhammaan gacanta lasoo geliyo ilaa iyo cada iyo dhulka ay ka tagaana Somaliland inay dagaal ku jiri doonto, dagaalkuna uu sii socon doono. Marka halkaasi waa run, saanad military oo casriya iyo ciidamo fara badan oo soo bandhigay Muuse Biixi Cabdi, laakiin 4 kilomitr markii laga baxo magaalada Oog waxaa taagan ciidamada siya difaac kaga jiro. Marka ma sahlano inay halkaasi ay guul ka keenaan ama dagaal intay ka baxaan haddana Laascaano dib u qabsadaan, arrin sahlan ma ahin. Reesi Qaatumna heegana ku jiraan. Muuse Biixin wuxuu doonayaa doorasho inaysan dhicinoo uu ka hortago doorashada si dagaal oo u galo. Hadda dagaal u bilowda bilooyinkan soo socda. Weliba waxaa la sheegay 25-ka Agost inay ku aadin doonaan, maadaama ay tahay sanad ka bacdi waqtiga laga soo saaray, maxaa la yidhahdaa, Gooja Cadde, ayaguna dhihi doonaan 25-ka Agost anaguna dagaal qaadi doonaa, Laascaanoodana gaari doonaa markii 25-ka Agost ku beegan tahay. Halkaas xataa wararka qaar ay sheegay oo xog hoose ah ayadana waa laga yaabaa. Marka Muuse Biixi qorshihiisa rasmiga ah waa inuu dagaal qaado, Laascaanood dib u qabsado, wixii oo kala kulmana waa arki doonaa, Shidow.
Gooni, waxaa laleeyahay safarka Muuse wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan Tog Wajaale laga tallaabiyey gaadiid lagu qiyaasay ugu yaraan 27 gaadi oo ay galbinayeen ciidamo Etoobiyaan ah, hub culusna siday. Marka Somaliland waxaa laleeyahay hubkaasa ciidamada la siinin waa hubkay ku dagaalgeli lahayd. Ma laga yaabaa inay hawshan ay tahay barnaamij ku xidhan?
Waa dhici kartaa wax walba, gaadiidkaas inay hub wadeen oo Somaliland ay u wadeen waa dhici kartaa. Ballanqaadyo hore Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ka dhexeeyaa jiro oo in saanad military la siiyo, aqoonsigana iska daayaan oo aqoonsiga meesha ka saaraan, saanad military la siiyo si ay isii qaato dhulkooda ugu soo ceshtaan, oo dhulka Ingiriiska uu xadeeyay ay sheegayaan inay dib ugu soo ceshan doonaan, laakiin Somaliland ay u fasixi doonto Etoobiya inay tagto Seylac lagu hayo oo arrintaasna aqoonsiga ku bedelato. Weliba qorshooyin kale oo fara badanaa jiray. Muuse Biixi wuxuu sheegay inuu ka tanaasuli doono haddii uu markaas dhulkiisa gacanta u galo, ayna ku filan tahay Somaliland aqoonsigeedana inay si kale u raadsan doonto, laakiin saanad military ay kaga baahan tahay Etoobiya. Marka ballanqaadyo hore jiray Abiy Axmed uu sameeyey, ballanqaadyadii in loo fuliyey oo saanad military la siiyey way dhici kartaa. In qorshe kale Etoobiya ka leedahay gudaha Somalilandna way dhici kartaa, Shidow.
Gooni, qodobkeena ugu dambeeya waxaa laleeyahay Somaliland iyo Etoobiya war ogsoonahay waayadii ugu dambeysaba inay isku xulufo ahaayeen, hal barnaamij wada wateen. Etoobiya ay dooneysay inay xeebaha maarata Saylac iyo Lughayo deegaanadaasi ay tagto ee waqooyiga Soomaaliya. Xoge waxaa soo baxaya in ay madmadowgu soo kala dhexgalay. Waxaa laleeyahay qunsulkii Hargeysa joogay mar kale ayuu dib ugu boqoolay dhanka iyo Addis Ababa. Maxaa khilaafka madmadowga la sheegaya iyo ninkaasi noqoshadiisa maxay ku salaysan tahay?
Qunsulkan horta waxaa la sheegay inay Somaliland isku dhaceen maalinta shalay ahayd. Isku dhacooda inuu ka bilowday qunsulka isagoo xafiiskiisa fadhiyo inuu calanka Soomaaliya soo dhigay miiska dhinaciisa, kii Somalilandna meesha uu ka bixiyey. Marka saas ay dhacdana waxaa u yimiday dad sirdoon ah, waxayna ku yidhahdeen: "Sababta calanka Somaliland meesha aada uga qaaday oo kii Soomaaliya u dhigtay maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Amar ayaan ka haystaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, anigana wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ka tirsanahay, sidaas daraaddeed ayada ay soo wakiilatay, calanka Soomaaliya meesha kama qaaday." Muran kadib waxay go-aan ku gaareen in markaasi meesha laga saaro. Amar ka yimiday sirdoonka Somaliland waxay dhaheen Waa ina ninkan uu ka baxaa dalka. Wasiirkaahna loo sheegay, wuxuuna yidhi gebi ahaanba ninkan haas ka baxo, ha ku laabto dalkii uu ka yimiday. Marba haddii uusan anagana qadarinayn oo madax banaanida Somaliland uu ku xadgudbayo, calanka Soomaaliyana uu la wareegayo, ma doonayn inuu anaga nala shaqeeyo. Cid kale Etoobiya soo magacaabato, annaga amarkeena yeelayso. Marka halkaa khilaaf ayaa ka dhashay. Khilaafkiina waa waxaa waaye halkaas ku kala tageen. Ninkiina wuxuu ku laabtay magaalada Addis Ababa. Wadatashiya ayuu kula maqan leeyahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.